Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal ka mid ah muuqaaladeenii aan idinkusoo gudbin jiray anigoo Nasra ah, Barbaarsame Channel. Barbaarsame Channel had iyo jeer waxaan idinkusoo gudbiyaa barnaamijyada ay kamid yihiin barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba qisooyinka iyo wararka ku saabsan dhinaca caruurta. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Haddii aada nagu cusub tahay, kusoo biir Barbaarsame Channel. Haddii aad hore iila joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sii share gareeya, dhiirigelinta ha ilaawina. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago waxyaabo ah kala duwanaanshaha dhinaca caruurta ajaanibka ah iyo dhinaca caruurta Jarmalka ah. Intiina aan maaragtay i aqoonin waxa aan qabto iyo waxaas, waxaan bartay social pedagogic assistant. Sidaasoo ay tahay, waxa aan ka shaqeeyaa iskuul hoose dhexe oo maaragtay ilaa galaaska koowaad ilaa galaaska afraad ama Grundschule waxa loo yaqaano. Sidaa darteed, waxyaabaha aniga waayo aragnimadayda intaan ku dhex jiro caruurtaas aan ka arkay oo ay ku kala duwan yihiin inta badan caruurta ajaanibka ah iyo caruurta Jarmalka ah ayaan idinka sheekeynaya waxoogaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka faa-iidi doontaan ama waxaydaan ogeynba aad ka ogaan doontaan. Ta koowaad, caruurta ajaanibka ah waa caruur aad iyo aad iyo aad u maskax badan, yacni u active ah, fahankooda oo sareeyo, oo maaragtay mar walba wixii la weydiiyo, calashaan wixii la weydiiyo feejigan oo farta taagaya ama macalinkii ka hor hadlaya isagiiyo maaragtay su-aashii soo watoon dhamaystirin, maadaama wixii maskaxdoodii keentay iyaga markiiba intay kuwii kale ka fikirayeen jawaabaya. Caruurta ajaanibka ah inta badan, inta kuwa aanay luuqadu dhib ahayn, ilmihii isagoo fahankiisa aada u fiican yahay, waxaa jirta inay luuqadii dhibayso oona luuqadii wadanka si fiican u garanayn, maadaama gurigoodii lagaga hadlayo luuqad kale. Kaas isagu waa gooni oo fahankiisii markaa luuqadiisiiba ayaa hor istaagtay. Laakiin ka maaragta intuu halkan ku dhashay, haddana yaraan isagoo yar kindergartenkii la geeyey, luuqadii si fiican u fahmaya, waa mid markasta sidaas usoo taagan. Haddaba fahankoodaas fara badan iyo maaragtay firfircoonidoodaasi maxay ku keentaa? Waa wax aada u fiican markaaynu inagu eegeyno, dhinac ka eegeyno, laakiin dhinac marka laga eegayana waxay ku keentaa dhibaatooyin. Ilmihii ajaanibka ah, markaan ajaanib leeyahay waxaan ka hadlayaa sida Turkiya, Carabta, Bakistaanta, Afrikaanka, noocay doonaanba ha ahaadaane, ma kala qaadqaadayo, waayo waxyaaba ay ka simayin baa jira. Xataa Yurubta gaajada ama aragtan Yurubtaa bari waa inala mid, waa siba isku dhiig firfircooni sibay caruurta ajaanibka u yihiin, way ka firfircooni badan yihiin kuwa kale. Caruurta kale ee Jarmalku waa caruur iska habayaca. Waxbaad weydiinaysa, wuxuu ku odhanaya yaa sidiinu meel kasoo toosay oo kale, maanaad weydiinaysaa? Haa, si aayaroo degan oo nafisa ayuu uga fikirayaa. Adiga waa kugu caajis macalin ahaan ama qofka weyneed dee wax weydiinaya, laakiin wuu ka fikiraya, hadhow dee si sax uga jawaabaya. Laakiin sibaa habayacnimo iyo maaragtay miskiinnimo ma aha, laakiin sibay u yihiin aanay firfircoonidooda oo muuqanayn. Ilmaha haddaba ajaanibka firfircoonidiisu maxay ku keentaa? Macalinkiibaa su-aal weydiinaya ardaydii, su-aashii oonu dhammaystirin buu ilmihii boodayaayo uu ka jawaabaya. Sharcigii buu jabiyey markaa. Inuu boodo oo uu su-aashii ka jawaabo sharciga iskuulka kuma jirto. Sharciga iskuulka waxaa ku jirta inuu marka ugu horeysa dhagaysto ilaa dhammaadka hadalka macalimada ama macalinka, kadibna Uu markaas gacanta taago, ma hadlayo weli, ma jawaabay, lama ogola, uu gacanta taago. Kadib markuu gacanta taago, haddii isaga la doorto, la qaato, maaragtay, uu ka jawaabo. Ilmihii markaa ajaanibkaha taas ma sugaye, jawaabtiibuu bob kasoo siinaya. Xanaaq buu markaa halkaa ku helaya. Waxaa la odhanayaa, "May, ha ka jawaabin." Waa loo digaya, "Ha ka jawaabin, sharciga waad ogtahay, ha ka jawaabin, haddaad garanaysid farta taag," baa lagu odhanaya. Mar labaad baa haddana su-aal kale lasoo celinayaa, bob wuu soo boodsiinayaa. Waa qof maskax badan, laakiin sharcigii buu jebinayaa. Taasaa dhib ku keenaysa. Markaa isagana mar walba waxaa lagu odhanayaa, "May, ha ka jawaabin, sharcigii baad jebisay, aamu," si ardayda kale uga jawaabaan. Waxaa muhiim ah ina maaragtay caruurta ajaanibka markaas ay bartaan ina meesha sharci ka jiro, oo haddii intuu aamuso uu gacanta taago, markaa laasim waa la qaadanayaa oo macalimadii way weydiinaysaa isaga. Loomana kala eego marka galaaska ku jirno inta badan qofka ajaaniba, qofka Jarmala. Qofkii garanaya su-aasha oo farta taaga ayaa ka jawaabaya. Kadibna waxaa kale oo jirta kala duwanaanshaha kale aan ku arkay marka lala yimaado dhinaca diyaargarowga iyo xagga guriga sida looga soo diyaariyo, xataa way ku kala duwan yihiin. Ilmaha ajaanibka ah wuxuu imanayaa isagiyo aada u labisan, isagiyo maaragtay maryo fiican loo soo geliyey, isag iyo maaragtay wejigiisi lasoo nadiifiyey, inanta yare timaheedii lasoo nadiifiyey. Siday u badan yihiin weeyaan, ma aragta, ma ogtiin waxaan ka hadlay, waa siday u badan yihiin intaan anigu iskuulkan jooga ku arkay. Timihii loosoo hagaajiyey, kama dhigna inaan Jarmalku timaha usoo wada hagaajin, ajaanibkuna usoo wada hagaajiyaan, laakiin siday u badan tahay timihii loosoo hagaajiyey, cadar lagu soo buufiyey. Markaad sidaas oo ag istaagtaad soo dhalayso, yaa iska ag jooga dee ilmahan. Laakiin maxay dhibtu ka timi? Kii Jarmalka ahaana, kii Jarmalka ahaa waxaa la keenayaa isagiyo aan fooldhaqnayn, timihiisii lasoo hagaajin. Timaha dee iyaga Ilaahay baaba u hagaajiyo inta badan, gacanta xataa saa haddii loo mariyo waa iska sibibixdaa, laakiin aad arkaysa dee inaa qaar barkimada xataa meelahan dhaski ka saarsaaran yahay. Waka ilmihii ajaanibka ahaa haddaba dhibaatada maxay ka timi? Buuggii lagu soo, maxay ahayd, buwaagtii lagu soo shandada lagu soo ridayay qaar buu soo ilaaway. Maaragtay, casharkii loo diray ee lagu yiri guriga kaga soo shaqeey kamuu soo shaqaynin. Ma garanaysaa, waxyaabihii loo baahnaa, qalabkii iskuulka, shandada waa ka kala maqan yahay. Ilmahan kale shay lagama soo ilaawin oo bugaagtii ayaa lagu soo riday, casharkii loo diray wuu kasoo shaqeeyey, saasuu kusoo fadhiistay meeshii. Dee annagu haddii aan nahay dadka waaweyn ee iskuulkii ka shaqeynaya, macalimiintii, ma u baahna inaa noo soo cadriso dharkiisa quruxda badan. Waxba nagamay gelin. Waxay wax naga galeen qofkee ayaa shaqadii aanu u dirnay ka soo baxay. Waa waxba igamay gelin aniga haddii candareeradii xaggan kaga taalo, candareero tale ma wada fahmaysaan, hadday meelahan kaga taalo, hadday xafajadii ku taalo, aniga waxba igamay gelin. Ilmahani buuggiisiyo diyaarsan iyo casharkiisuu kasoo shaqeeyey buu kusoo hordhigay, markaa ma helaya xanaaq. Laakiin waalidka ajaanibka ahaa timihii iyo dharkii iyo wixiibay ayay waqtigii geliyeenoo bugaagtii inay isku soo habeeyaan waqtigii may gelinin. Marka bugaagtii way soo kala ilaaween, casharkii waxaa laga yaabaa inay haaf ka shaqeeyeen ama aanay kaba shaqeynin. Marka taasuu haddana ilmihii iskuulka dhexdiisii xanaaq ku helaya, waayo sharcigii buu jabiyey, casharkii kamuu soo shaqeynin ama bar baa maqan. Weligiiba ha iska dhalaalo, cadar ha marsanaado, nadaafadu waa wax fiican, laakiin halkan wixii looga baahnaa muu soo buuxinin. Waxa kale oo maaragtay ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah caruurta maaragtay ajaanibka way su-aalo badan yihiin, aada bay su-aalo badan yihiin. Waxyaabo maaragtay mar walba waxay weydiinayaan su-aal, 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 su-aal. Marka su-aalahaasi xataa ma aha.